Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Mawlid Axmed Faarax Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya. Qaybtan waxaan idinku hayaa su'aalahan: Yaa keenay mabdi'ii Soomaali weyn? Yaana hirgeliyey? Waxaa inooga warramaya Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah taariikhyahan Soomaaliyeed kana soo jeeda NFD, waxna ka dhiga Jaamacadda Kenyatta ee ku taalla Nairobi. Su-aasha labaad: maxaa looga jeeday erayada ah "Hidiidiyo hidii, adduunyo hal baan lahaa, hashi horar bayga cunay"? Iyadana waxaa inooga warrami doonaa sababtay ku timi, sababtii ugu tiriyey Allah u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbe. Su-aasha saddexaad: Soomaalidii hirgelisay mabdii Soomaali weyn yaa cunaha qabtay kuna sababay oo ku keenay inay ka diga rogtaan? Iyadana waxaa inooga warrami doona Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid, Allah u naxariistee. Su-aasha afaraad: yaa horkacaya oo horkacayay mabda ay Somaliland qaadatay ee ah diga rogashada? Yaa labeeyey? Yaa saddexeeyey? Yaa afareeyey? Yaana shaneeyey? Aynu ku bilownay, waa kan Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo taariikhda inooga warrama ciddii keentay iyo Soomaalidii hirgelisay.
Marka intaa dheereed, dadka Soomaalida ah waxaa ku weynaa waxa loo yaqaano yani Pan Somalism waxa layaa jirtay, wax xilligaa jirtay oo ahayd in Greater Somalia, in Soomaaliya dadka Soomaalida adduunka meel kasta ha joogaan ee hal meel isugu keeno. Fikraddaa waxaa bilaabay nin oran jiray Anis Bevan, oo macnaha ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska sanadii 1945-tii. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo maantase la baxay Somaliland ayuu fikraddaa ku biiriyey. Fikraddan Soomaaliyeyna goboladaas ay kasoo jeedaan runtii ayaga ayaa keenay, ayaga ayaa curiyey. Markay xornimada heleenna ayaga ayaa calankii qaaday oo koonfurta geeyey, ayagoo markaa doonayo in Soomaalida meel kasta ha joogaane inay midoodo, hal qaran loo sameeyo.
Markana bal aynu nimaadno sababtii loo tiriyey heestii "Hididiyo hidii, adduunyo hal baan lahaa, hashii horar bayga cunay". Waxaa halkan noogaga faalloon doona Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed oo ahaa abwaankii tiriyey. Bal ha inoo sharaxo sababtii ugu tiriyey, maadaama ilaa hadda dad badani aanay si fiican ugu dhaadhicin oo aanay fahansanaynba.
Siday ku timi hidihidiyo hidii, markii aanu ka soo noqonnay Xamar, ay tahay taariikhdu 62-kii, ayaanu soo noqonno. Iyada riwaayad kale ayda himiladeena may ahayn, waa riwaayadii ku jiray inagu seexdo waa seexan berigii Allah u naxariistay Xasankay inqilaabka dhigay, anigoo riwaayadda wadaba inqilaab. Markaa hidiyoy beydkeeda u horeeya waxaa wada hadlaya laba hablood iyo laba inan oo codka wada qaadaya. Waxaanay ku bilaabantaa oo ay habluhu masalayaan dadka iyo dadka Somaliland, kuwa kale waxay masalayaan madaxda. Waxay leeyihiin: hir bay raacay oo hiqabay, hilaac bay baxay oo handalay, haddana waayay oo hakad ilay jib bayna qaaday. Ayaguna waxay leeyihiin: hurdada aawadaa maledigu humaagaadi way horkacay, hawshaadii ma soo haka, hawshaan kula qaybsada, hawshaan kula qaybsada oo haraadkaan kula qaba oo anigu waan kula hayaa ee adigaan hagaajiyay. Karnaq bay ahayd aan lagu hadlayna Soomaaliya lama fahmin waxay.
Mar hadday xaaladdu lixdankiiba saa isu beddeshay, bal markanna ha inooga sheekeeyo Allah naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid ciddii cunaha ku dhegtay mabda'i Soomaali weyn kuna qasabtay inay dib uga gurtaan Soomaalidii hirgelisay oo ay qaataan mabda' kale oo ah diga rogasho. Aan ku dara ee jenaraalku wuxuu ahaa jenaraalkii Taariikhda madow baalka kaga daray taariikhda ay leeyihiin sirdoonka Maraykanka iyo ciidamadii Rangeroska ee wakhtigaa ugu khatarsanaa. Waa taariikhda laga sameeyey, sida aad ogtihiin, filinka Black Hawk Down, Ruushkuna u yaqaano Падение Чёрного Ястреба, oo ah dhicitaankii haadii madoobeyd, taasoo ilaa hadda Ruushku ku dhaleeceeyo sirdoonka Maraykanka iyo sidii ay howlgalka u agaasimeen, kana sameeyeen warbixin la yidhaahdo Sekunda do Katastrofa, oo ah sikinadii ka horreeyey masiibada, iyo Необычный день, maalintii aan caadiga ahayn.
Почему не стреляешь? До нас еще не дошло! Откуда ты знаешь? Глухой звук значит близко! Сухой значит... Вот теперь стреляют в нас!
Walaal, dad ummadda waqooyi degan waa ummad Soomaaliyeed. Iyagoo Soomaaliya oo gumaysi gacanta ugu jiri jiray ayay 26-dii Juun 1960-kii xornimo qaateen. Ayagay ahaayeen kuwii midnimada koonfur iyo waqooyi isku keenay. Dad waxa weeye jecel midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka keenay in ay ka baxaan, ku dhawaaqaan goosasho, waa dhibkii loo geystay. Waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60-kii markii xornimada la qaatay intii ka dambaysay. Cadaalad darro ayay tirsanayaan, way ku dhacday. Weliba ma tirsanahayaane, mid cad baa ku dhacday. Burbur baa loo geystay, naf iyo hantiba, niyadoodii baa la burburiyey. Maantay marka ma taallo hadalku waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan. Waxay hadalku taallaa sidii loo daweyn lahaa dadkaas oo cadaalad loogu heli lahaa.
Wixii dhacay marag madoontay hayde oo ninkii damiir Soomaaliyeed ku jira uu garanayaa. Bal markana aynu nimaadno jawaabta su-aashii afraad ee ahayd: yaa horkacayay mabda'a digarogashada ay Somaliland qaadatay? Mabda'a isagaa waxaa horkacayay kagana dhawaaqay magaalada Boorama 1993-kii ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaalida, noqdayna madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halkaana ka sheegay mabda' Somaliland inaanay ahayn Soomaali nacayb, balse keliya ay tahay digarogasho. Yaa labeeyey? Waxaa labeeyey waa siyaasiyiinta waaweyn baan ka hadlayaa, Axmed Ismaaciil Samatar, oo isna sheegay in wuxuu ka tegey tahay keliya siyaasaddii Soomaali weyn ee aanu ka tegin Soomaalinimo. Wax yaa kala saddexeeyey? Saddexaad waxaa saddexeeyey wuxuu ahaa Ismaaciil Hurre Buubaa, oo isaguna sheegay inuu ogaaday ilaa 2007-dii inay siyaasaddii laba majare qabsatay oo isbarbar yaalla, tahayna inay maanta laba kala noqdaan Somaliland iyo Soomaaliya, si ay isaga caawiyaan dhinacyo badan, Soomaaliyana xagga nabadda iyo dibudejinta iyo heshiisiinta lagala shaqeeyo. Waxaa isna waa siyaasiyiinta waaweyn ee reer waqooyiga ku darsamay oo afareeyey Cali Khaliif Galaydh, Somaliland wada hadal la furay. Waxaa iyaguna dhowaan magaalada Muqdisho ka biyadiiday sidii u dhacay shirkii ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo aan si toos ahayn uga socday Somaliland, kuna dhawaaqay in diyaarado loo keeno lagu daabulo. Intaba oo muuqaal ah waa kuwane ila daawada.
Goosashadaynu Soomaali aynu ka goosannay Muqdisho ma aha Soomaalinimo, ma aha hadliin aynu ka hadnay inay Soomaali beri ka maalin ay mid noqoto oo walaalowdo oo caalamkii ay sheegi jiray wada arsato ma aha. Waxa weeye bilowgii naga khasabay sharciidaynu ku ridnay ciid aanu ku bixi karin. Sharcii silmihii baynu ku ridnay ciid aanay ku barbaari karin oo aanay ku bixi karin. Dabeetana waa u diga rognay digarobadkaa weeye waxa maanta goosas digarobadkaasoo qura weeye.
In a simple sense, anigu Soomaalinimo kamaan tegin baan ku idhi. Dee waa dee su-aashaadaa dib u dhegeysa. Anu Soomaalinimo kamaan tegin, islaamnimo kamaan tegin. Waxaan ka tegey siyaasadda Soomaalidu ay ku wada dhaqmaysay ee jamhuuriyaddii Soomaalida wixii la odhan jiray siday ahayd ee xukumi jirtay baan ka tegey.
Haddana waxbaa ka dhexeeya. Kolkaas aniga hadilmiyay 2007kii runtii wixii ka dambeeyeyba in arrintu ay laba qaybood noqonayso, labadaa qaybood amba ha isu yimaadeen amba ha kala tageene, laakiinse siyaasadda inay laba majaro qabsatay ayaa hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan igu muuqatay daran tahay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dadka Soomaali wada shaqayntooda iyo dowladnimadoodu iyagana waa u muhiim, geeska Afrika iyo caalamkana waa u muhiim, laakiinse siday wada shaqayntaas iyo degnaanshahaas ku imanaya aniga waxay iigu muuqataa iminka inay tahay iyada oo wixii Ingiriisku xukumi jiray na goonidiisa oo hadilmiya isu habeeyo, habdhaqameed siyaasadeed oo hadilmiya maxaa u shaqaynaya uu hadilmiya la qabsaday, hadilmiya lagu caawiyey inuu hadilmiya ka midho dhaliyo, dhinaca koonfurtana hadilmiya lagala shaqeeyo amnigeeda iyo hadilmiya muxuu ahaa institution buildingkii iyo dib heshiisiintii iyo wixii laga qaban lahaa. Arrimahaasna aniga waxay ila tahay shaqooyinka iminka IGAD laga doonayo cidda runtii saan u qaban kartaa inay tahay dowladda Soomaaliya.
Ku nool annaka iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dad hadda la isbaraya ma nihin. War dad ka ab ka ab wada deganaa, dhulka wadaaga, dhalasho wadaaga, danaha yagu si loo kala saarsaara oo badanibaa.
Raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa hadalka murtidiisi iyo macaankiisiiba waa la sheegay. Waxa weeye maxaa ka dhiman weeye? Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn teg lama yidhaahee wuxuu ku tegaabaa la tusaa. Waxa weeye annaga haddaan nahay dadka ka soo jeeda jamhuuriyaddii la odhan jiray British Somaliland, waxa weeye xaqiraad baana lagu sameeyey 60kii laga bilaabo ilaa maanta soo socotay, taaka taako hoos ugu socotay. Iminkana waxay isa soo taagtay saacaa iminkaan joogno zero bay isa soo taagtay. Waxaannu kula sii mid ahaanno jamhuuriyaddii koonfureed ee 60kii aan la midownay, waxaannu kula sii mid ahaannaa meeshan maba yaallaan mana muuqdaan. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa la yidhi dumar waxa ugu daran baa la yidhi marka waxoogaa la ysqabto ama taga ma joog. Arrinka yacni maaragtaa meeshaa hadda maanta ka soo baxay waa ama taga ama jooga. Sidaa daraaddeed waxaannu doorannay inaannu tagno, inaannu dalkayagii u guurno, inaannu xil wixii aan u haynayna u dhigno, inay iyaguna dhistaan jamhuuriyad Raaskaamboodi ilaa Raas Casayra. Waannu aqoonsanaynaa dawlad koonfureed inay dhistaan, iyaguna inayna aqoonsadaan baannu ka codsanaynaa walaalahayo, maadaama aan wax qaybsan kari weynay oon waxba wadaagi kari weynay.
Muddo badanna aannu ilaalinaynay walaalnimada iyo midnimada iyo wadajirka aannu ilaalinaynay, aynalana garan waayeen. Waxaannu ku khasbannahay inaannu guurno annagu oonnu ka tanaasullo midnimadii muddada dheer aannu ilaalinaynay, inaannu ka tanaasullo ayaannu maanta go'aansannay. Madasha iyo meeshanna iyo shirkan jaraa'idna aannu u qabannay una taagannahay.
Mar haddii xaajo halkaas marayso, Somalilandna dhabbadaas qaaday digarrogashada ah iyada iyo siyaasiyiintooduba, waxaan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta koonfurta waa Soomaaliye kow inay qaataan siyaasad ah sidii xeedho loo xagan lahaa ilkana u nabadgeli lahaayeen, waa sidii Soomaali wax u wada qabsan lahayd iyaguna u kala nabadgeleen af iyo adinba. Laba, inay la yimaadaan oo ay jiilkooda dambe u dhigaan wax ay shaaha kula cabbi karaan walaalahooda waqooyiga. Waayo haddii maanta siday ku socoto, kolleyba Somaliland israacday bariyo galbeede, waxa kusoo wajahana waa siyaasad adag koonfure, inay jiilka dambe siyaasiyiintoodu u dhigaan waxay kaga jawaabi karaan maahmaha Soomaaliyada ah sidan kugu lisay igumaad hambayn. Waayo markay hadhow meel isugu yimaadaan adduunku isbedbedelayaa, waxaa la odhan doonaa war waa kuwii gunta ahaa ee sidaan ugu lisnay noogu hambayn waaye. Laakiin haddaa maanta idinkaan caalam la kaashan, Somalilandba markay idinku biirisay caalam lama idin kaashane, aad tidhaahdaan haddaad saas ku raacdeen qalbigana idinka sii daynay, ducana ugu dartaan, hadhow toole jiilka koonfureed kaftami karaan walaalahooda.